Meeshaan hadda Ilaaha mahadle, maanta markii ugu horreysay ragga iyo dumarka ay dhan yihiin aan arkay. Baaraka Allahu fiikum. Waayo iskuul intaasaan ka soo dhigay hooyo un baan arki jiray, haddana qayb weyn ay ka qaataan. Insha Allah waxaan ku furanaynaa Qur-aanka Ilaahay. Waxaa inoo akhrinaysaa Caisha Kabiira. Aawe Caisho?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Ilaahay noo badbaadiyo. Haddana insha Allah aquuna alxaafid asheekh Faysal Xamuudi ayaa nooga hadlaya, maadaama mu'asiskii uu yahay waxbarashada dugsiga siday u soconayso iyo siday tahay ayuu warbixin inaga siinaya. Falyatafadal ya sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاكم الله خيرا سيدنا وصل شرفتين، بارك الله فيكم على حضوركم. إن شاء الله تعالى si kooban أو حرب إن أوهت له مدرسة Rattil لعلوم القرآن iyo horumarkeeda insha Allahu tacaala iyo manhajkeeda waxa ku saabsan biidni Illahi tacaala. Arrinka طبعا waa ogtihiin oo loo furay hadihi almadrasa waxay tahay waa liajli ilmaheena inay ku bartaan Ilaahay hadalkiisa iyo Ilaahay diintiisa in ilmaha lagu barbaariyo. Waa horta sababka koowaad oo dugsiga uu u furan yahay. Teeda labaad hadda taa ka gudba insha Allahu tacaala arrinta ku saabsan insha Allah manhajka dugsiga wuxuu leeyahay طبعا manhaj oo mutabac ah, wakhaasatan dugsiga waxaa ku lahaan jirnay granda joogi jirnay dadkii markaa nala jiray. Bacda dalika Ilaahay wuxuu noo sahlay meel meesha kasii weyn oo ah Rattil Center hadda uu ku yaalo Lake Street. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka manhajka mar walbo dugsiga u degsan insha Allahu tacaala waa print garayna biidn illah. Waxaa yeelaynaa insha Allah waalid walbo waxaa u qaybinaynaa waalid walbo macalinkiisa oo kala xiriiri doonaa sabtiga soo socda insha Allahu tacaala in la siiyo manhajka iyo mawaadda. Anigoo kale haddaan nafteeda ka hadlo, galaaskoo kale waxaa ka dhigaa siirada nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa kaloo lagu qaataa Islamic studies, waxaa la qaataa tafsiir, waxaa la qaataa tuxfatul atfaalka iyo ugu horeeyo qur'aanka طبعا. Walaakin si insha Allahu tacaala oo nidaamsan waalidka waxaa u siin doonaa biidni illah macalin walba uu siin doonaa sabtiga nagu soo socota, taalama hadda uu waqtiga nagu yaryahay insha Allah aan rajaynayn inaan ku dhammayno hal sac gudahooda biidni illahi tacaala. Teeda kale insha Allah marka arrintaa manhajka haddaa sidaa ugu gudbo, waxaa ku xijinayaa insha Allah arrinka cunug walbo wuxuu ka baxay maalinkaa in waalidka oo kala xiriiro macalinkiisa. Mushkilada dhacda waxaa ka mid ah walaalayaal in waalidkii uu soo dejiyo cunugiisa asigoo markaa ka warqabin, bacda dalikana uu iska qaado. Annaga meesha waxaan u furnay ma ahan daycare oo kale, lianno daycareka ilmaha la geeyaa, bacda dalikana waa la iska qaataa. Walaakin dugsiga cunugaaga waxbarashadiisa waa inaad la socotaa, waa shay muhiim ah. Marka macalimiinta markaa wada fadhiisanay kulligeena waxaa go'aansanay insha Allahu tacaala macalimiin qaar ka midna intaasoo isu samayn jireen, hore u samayn jireen, min sabtiga soo socota insha Allah waalid walba inuu xaq u leeyahay in uu ogaado cunugiisa markaa wuxuu ka baxay isbuuca.
Walaakin waqtiguu weydiin karo oo loo ogol yahay macnaha inuu arrinka ama informationka macalinka oo ka helo ma ahan during the class. Waqtiga galaaska oo socdo waa mamnuuc, ikhwaani, inuu waalid soo istaago ilbaabka oo macalinka ka dalbado inuu si gaar ah ula hadlo arday oo galaaska fadhiyaan. Limaada? Liannahu ardaydan sidaa garanaysaan wax walbaa ka dhex dhici kara, gacana laisku qaadi karaa. Annagana meesha waxaa ka nahay mas-uul. Marka waxaa dhihi lahaa, insha Allah, wixii su'aal ku saabsan maalinta Isniintoo kale macalinkaaga si gaar ah ula xiriir. Si gaar ah markaa dhahaya waxaa ula jeedaa, awalan horta in aa u text garaysid. Meeshaan Maraykana la joogaa dabcan, waxaa laga yaabaa qofka inaa wacdu mashquulsan yahay. Macnaheedana ma ahan qofka haddii macalinka oo waco oo macalinkii qaban waayo macnaheeda in telefoonka lagu cabayo kale ma loola jeedo. Bal marka insha Allah xusnu niya inaa samaysaan, baaraka Allahu fiikum. Maalinka Isniinta ima maalinka Axadoo kale waa u ogolaan karnaa nuska sac oo u dambeeyo waalidka si fudud inuu u weydiiyo cunuga cala alaqal wuxuu ka baxay. Macalimiintana waxaa ku wada heshiinay insha Allahu tacaala Sabtiga, yani May, bisha May oo bilaabanaysa, in cunug walba wuxuu ka baxay in text message ahaan oo ugu sii diro waalidka. Kasoo qaadoo kale, Ayuub wuxuu ka baxay, in u qoro 4:30 markii la gaaro in waalidka aa wargeliyo: Ayuub maanta Qur'aanka waxaan iyo waxaanuu qaatay, mawaadi la qaatay, Islamic studieski ma tafsiirkii ma Tuxfatul Atfaalka. Waalidka mar walbo in taa loo sheego kuma qasbano, liannahu waxaa siin doonaa warqad schedule oo degsan sida galaaska wax ay ugu socdaan insha Allah. Marka taana waa samayn doonaa biidn Illahi tacaala. Taa waxay ku saabsan tahay marka manhajka ay soo hosgelaysaa iyo qoraalka in macallin walba oo qorto maalinka Axadda ah oo waalidka akhbaar geliyo ima text message inuu u diro oo u sheego cunugiisa xaaladiisa maalinta meeshay maraysa insha Allah. Teeda kale waxaa go'aansanay, walaalayaal, imtixaan inaa qaadno kulla 3 bilood. 3 bilood walbo dugsiga inuu leeyahay imtixaan. Imtixaanka waxaa ugu talagalnay inaa ogaano cunuga horumarkiisa. Cunuga horumarkiisa in la ogaado waa shay muhiim ah. 3 bil, May iyo June iyo July, waxaa ogaan doonaa insha Allah Agostos, insha Allah Agost wuxuu soo qabtay cunuga. Marka waalidkana taa waa inuu ka warqaba insha Allahu tacaala. Marka 3 bil walbo May laga bilaabo waxaa samayn doonaa imtixaan oo quarter ah oo markaa lagu caddaynayo waalidka cunuga meeshuu marayo waxbarashadiisa. Taa waa mid. Midda labaad, waxaa laga yaabaa cunuga inuu waxyar si hoos u dhaco. Taana waxaa keeni karta, isleeyahay, waa dadaal saddex geysood. Macalinka waa inuu gees ka dadaalaa, waalidka waa inuu dadaalaa, ardaygiina waa inuu macnaha wixii uu u soo jeedo dadaal ku jiro. Walaakiin waxaa arkaysaa arday macnaha oo waalidka ka soo daalay, asiga iyo waalidka ay qaati billahi kala taagan yihiin. Waalidka markaa kadib oo macalinkii oo pressure wuxuu ku saarayaa ardayga inuu markaa hagaajiyo. Horta wax hagaajiyo waa Allah. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Marka annaga korkeena waxaa ah albalaaq, إن عليك إلا البلاغ. Ardayda qaarkood akhlaaqdooda yacni intaa saas ma sii ahan. Ma rabo inaan qof dhaho yani akhlaaqdiisa cunigaa way xun tahay oo ma ilaa dalik, walaakin akhlaaqdooda dhib badan macnaha ay ku hayaan dugsiga nowcan ma. Marka ardaydaas oo kale insha Allahu tacaala manhajka ima nidaamka hadda kadib a ku wadi doono wuxuu yahay in notice aa siino waalidkiisa, macnaha u sheegno cunuga akhlaaqdiisa inuu effect garaynayo macnaha ardayda kale. Marka hal jeer insha Allah haddaa fursad siino, noticeka la siiyo, mar labaada ugu celinayna insha Allahu tacaala, annagoo macnaha ku canaananayno cunuga akhlaaqdiisa. Marka saddexaad waxay noqonaysaa dugsiga inaan ka saarno. Liajli maada? Dugsiga waxaa dhigata taqriiban 150 ilaa 170 cunug, 170 arday, labo iyo saddex markaa macnaha effect garaynan uma han karno darteeda. Yani laba cunug ima saddex cunug oo wixii dhan qasaayo, 170-ka iyo saddexdaa fudud. Falidaalika cunuga akhlaaqdiisa markay sidaa tahay, marka insha Allahu tacaala waxay nagu qasbaysaa in laba jeer notice aan siino, marka saddexaad sidaa darteeda dugsiga looga saaro, liajli cunuga wanaagsan oo akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, cunuga marka inuu fitnaynin oo macnaha fasahadinin darteeda. Sidaasaa samayn doona biidni Illahi tacaala. Teeda kale, saddex qodob kale ii dhiman. Waxaa ku daraya oo kale, waxaa furi doonaa insha Allah weekdayska, Tuesday iyo Wednesday iyo Thursday, saddexdaa beri Class weekdays ah aa furaynaa biidni illahi tacaala. Classka wuxuu noqonayaa bisha Sebtembar la furaya insha Allah. Iskuulaadka markii lagu noqdo aa furi doonaa biidni illah class weekdays ah. Marka waalidka waa xor, yani waalidka cuniga taxfiidka dugsiga ugu jiro kale, maalan maalinka Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda waxaa la dhahaa waa taxfiid class, waa 3 beri, Friday iyo Saturday iyo Sunday. Haddoo rabo marka inuu ku darsado Tuesday and Wednesday and Thursday, waa choice kale, waa shay macnaheeda waa wax ka baxsan classka Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda biidni illahi tacaala. Marka taa waxaa furi doonaa September insha Allah. Teeda kale, summer dugsi insha Allah sanadkan wuxuu noo bilaabanayaa 17 June. Summer dugsi waa bacda Ramadaan insha Allahu tacaala, wuxuu noo bilaabanayaa 17 June. Summer dugsiga wuxuu dhammaanayaa 25-ka August, 25th August waa xiri doonaa biidni illahi tacaala. Marka almost waa 2 bil iyo 8 beri ama 2 bil iyo isbuuc oo furnaan doonaa summer dugsiga sanadkan insha Allahu tacaala. Teeda kale, fasaxyada haddaa ka hadlo insha Allah, waxaa fasixi doonaa 10-ka beri oo ugu dambeeya Ramadaanka. Marka waalidka badankiisa waxaa dhacdo markii Ramadaan lasii galo oo 10-ka beri ama 5ta beri ugu horeysa markii Ramadaan sidaa loo sii galo in waalidkii markaa oo bilaabo macnaha inuu baaqdo baaqasho. Falidaalika taasna waxay keenaysaa ardaygii waxay ku keenaysaa dib u dhac. Aniga waxaa isweydiiyaa mar walbo, iskuulka wax ka baaqdo liajli wuu sooman yahay ma lahan. Qof walba iskuulka wuu tagaa, Monday to Friday waa la tagaa ayadoo la sooman yahay. Marka waxaa leeyahay insha Allahu tacaala bisha May oo nagu soo socota biidni illah dugsi wuu noo jiraa insha Allah bisha dhan ilaa 23-keeda ilaa 25-ka ugu dambayso. Kan ka horeeya waa musaabaqada. Waxaa nagu soo socota musaabaqatu alimaam Ashaatibi. Musaabaqada waa musaabaqa mubaaraka. Ilaahay waxaan rajaynaya inuu musaabaqada barakeeyo. Waxaa la aasaasay 2015 kee aasaasnay, walilahi alxamd. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala musaabaqada inay hore usii socoto, liannaha waxaa lagu arkay yani thamaraad badan, thamaraad badan iyo miro badan ay soo saartay hadihi musaabaqa. Ilmaha dhexdooda waxaa dhacday in macnaha tanaafus uu ku jiro, cunug walba uu ku jiro sidee ugu qayb gashaa musaabaqada biidni illahi tacaala. Sanadkan waxaa la qaban doonaa musaabaqatu alimaam Ashaatibi bisha Julaay 3deeda biidni illahi tacaala, ima adhaho 5teeda bilaabanaysa taqriiban. Marka waxaa u diyaarinay dugsiga Ratil, waxaa nooga qayb galayso musaabaqada hadihi sana taqriiban 28 arday, 28 arday a ka qayb galayso insha Allahu tacaala oo dugsiga mathalaysa Ratil dugsi insha Allah. Juz camahoo kale waa 11. Bacda dalika shanta juz waa taqriiban afar qof, 15, 10-ka juz waa toddoba qof, 15-ka waa afar, 30-ka jusna taqriiban waa lix qof anuu mathalaysa in sha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaya biidni illah ilmaha iyo ilmaha kale kulligooda Ilaahay inuu waafajiyo lima yuxibuhu wayardaah in sha Allahu tacaala.
Sheegna maaha waxaa la baray in idin sheego. Wuxuu ka hadlayaa Mustafa hadda tarbiyada bir alwaalideyn, maadaama hooyadiis ay la dadaasho. Aq Faysal soo hadda sheegay, way laba maraan kaxeeyey aniga ilmahan Qur'aanka competitionkaasna, tartankaas Qur'aanka Shaatibina waxaa ka geysan kartaan ka geysta, waayo waa aragnay, anaa waday naftirkiis, anaa cumri siiyey. Waa ogtahay hooyadiis, waa aqaan islaan waxaa dhashay runtii Ilaahay khayr ha siiye ilmaheed ku dadaashay.
Barakatuh. My name is Mustafa. I'm one of the students here in this Duksi. MashaAllah, we have great teachers who put lots of effort into teaching us the deen of Allah, and may Allah subhanahu wa ta'ala reward them and give them Jannah. Also, I would like to thank the parents for coming here. Beyond that, I would like to thank our parents for every effort they're putting into us, making us better Muslims every day. Without their help, we wouldn't be able to come to Duksi and learn the Quran. Therefore, we have to be very grateful for them. As a matter of fact, none of us can pay you back the right you have upon us. Some of us are forgetting that we need to look back to our parents. A man came to the Prophet and said, "O Messenger of Allah, who among the people is the most worthy of my good companionship?" The Prophet said, "Your mother." Then the man said, "Then who?" The Prophet said, "Then your mother." The man further asked, "Then who?" The Prophet said, "Then your mother." The man asked again, "Then who?" The Prophet said, "Then your father." What we can learn From this hadith is that our parent has more priority than everyone else. We should respect him and listen to them. Jazakallah khair.
Sumayra, Sumayra, معلش. أين سميرة؟
الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم، كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Waa ujeedin, anigaaba la yaabay. Ilaahay khayr ha siiyo, Allaha noo badiyo. Waxaa inoogu xiga insha Allah Cabdullaahi Macalin, asagana wuxuu nooga hadlayaa insha Allah faa'idatu Qur'aan alkariim, faa'idada ay leedahay akhrinta Qur'aanka.
عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I'm going to start out with a story. Allah describes that Musa alayhi salam used to engage conversation with Allah regularly. Allah said, وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. It was a special thing between him and Allah. He got to speak to Allah so much that he wanted more. He wanted to see Allah. قال رب أرني أنظر، قال رب أرني أنظر إليك. I just want to see you, he said. Allah replied, لن تراني, you are not going to see me. But if this mountain stays where it is, you will see me. فإن استقر مكانه فسوف تراني. Then you can see me. فلما تجلى ربه للجبل, when Allah showed some of His glory to the mountain, جعله دكا, the mountain blew up because of Allah's glory. وخر موسى صعقا, Musa alayhi salam fainted. فلما أفاق, when he woke up, قال سبحانك تبت إليك, he repented. إن أول المؤمنين. He said, I am the first to believe. The reason I brought up the story is because Allah has given us certain things close to Him, but He has not given us many things, like for instance, to see Allah. After that, Allah told Musa alayhi salam, قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس. O Musa, listen, I have chosen you over all people. برسالاتي وبكلامي, I have given you my messages and you can speak to me. فخذ ما آتيتك, take what I have given you. وكن من الشاكرين, and be grateful. This is a lesson we should all take to account. The Quran is a reminder to all Muslims and we should benefit from it. It should be read daily. Inshallah, all of us will learn and act on its meanings. We ask Allah to make the Quran easy. We ask Allah to guide us on the straight path. Allahumma ameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Yaxya Cabdulqaadir, Yaxya Cabdulqaadir oo noo soo jeedin doona insha Allah tafsiirka biidni illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most kind, the most rewarding. تبت يدا أبي لهب وتب. Let the two hands of Abu Lahab perish and let him perish. ما أغنى عنه ماله وما كسب. His wealth and what he earns will not benefit him anything. سيصلى نارا ذات لهب. He will soon undergo roasting in the fire full of flames. وامرأته حمالة الحطب. And his wife the carrier of firewood. في جيدها حبل من مسد. Around her neck will be a rope of twisted palm fiber. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most kind, the most rewarding. قل يا أيها الكافرون. Say, O you the disbelievers. لا أعبد ما تعبدون. I do not worship what you worship. ولا أنتم عابدون ما أعبد. And you are not a worshipper of whom I worship. ولا أنا عابد ما عبدتم. And I am not a worshipper of what you worship. ولا أنتم عابدون ما أعبد. And you are not a worshipper of whom I worship. لكم دينكم ولي دين. For you be your religion, and for me my religion.
Jazaak Allahu khayr Yaxya. Haddana waxaa noogu xigaysa insha Allah Janna Xasan oo soo jeedinayso nashiida insha Allahu tacaala. Janna.
حبها في القلب ذايب وأنا غايب عنها، أمي يا أغلى القرايب والحبايب دونها. حبها في القلب ذايب وأنا غايب عنها، أمي يا أغلى القرايب والحبايب دونها. صابرة في كل حالي ما تبالي بحزنها، ساهرة طول الليالي طيب فالي ظنها، ساكنة في وسط دمي وزالي غمي فنها، واسخروا لو زاد همي وين همي وينها. ساكنة في وسط دمي وزال غمي فنها، واسخروا لو زاد همي وين همي وينها.
2 minute ka badan ha qaadan please, 2 minute, 3 minutes.
شعلة القلب والشموسة يا نعوس طلاها طلاها، حستها والله حوسة مني بوس رجلها. شعلة القلب والشموسة يا نعوسة طلاها، حستها والله حوسة ومني بوس رجلها. حبها في القلب ذايب وأنا غايب عنها، أمي يا أغلى القرايب والحبايب دونها. ضاقت الدنيا عليها لو هنية بصكها، حطت يديها بيديها يا بني فكها. ضاقت الدنيا عليا لو هنية بصكها، حطت يديها بيديا يا بني فكها. مهما ترهبني حبها في القلب ذايب وأنا غايب عنها. أمي يا أغلى القرايب والحبايب دونها. حبها في القلب ذايب وأنا غايب عنها. أمي يا أغلى القرايب والحبايب دونها. صابرة في كل حالي ما تبالي بحزنها. ساهرة طول الليالي بطيب فالي غناها. حبها في القلب ذايب، حبها في القلب ذايب، حبها في القلب ذايب، حبها في القلب ذايب.
ما شاء الله، ما شاء الله. جنة جزاك الله خيرا. ما شاء الله جنة جزاك الله خيرا. بسم الله ما شاء الله. Hadda waxaa ku xijinaya insha Allahu tacaala, waxaa u yeerayaa Zakiya Aways. Zakiya Aways insha Allah oo ka hadli doonto.
ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Have you not seen how your Rabb dealt with the fellows of the elephant? ألم يجعل كيدهم في تضليل. Did he not turn their plan into confusion? وأرسل عليهم طيرا أبابيل. And he sent flocks of birds against them. ترميهم بحجارة من سجيل. Pelting them with stones of baked clay. فجعلهم كعصف مأكول. So he made them like eaten up straw. This surah tells the story of how Allah subhanahu wa ta'ala sent flocks of birds against Abraha and his crew who tried destroying the Kaaba. They tried harming the Kaaba, which is the house of Allah, and Allah showed them that they could not do that. So he sent flocks of birds against them, and he made them like eaten up straw.
Dhiibaya 2 minutes maamulkeena Cabdiraxiim insha Allah wixii hadaaya ee ka hadlay inuu soo macnaha soo koobo in English biidn illah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And inshallah, I will just speak a little bit briefly in English and on overall what is the Dugsi is about it and what mission we want it and what is going to be the vision. And inshallah, a lot of parents been asking a question, and I made a promise to that there will be a difference and accountability in this masjid and this Dugsi, and I will work hard to deliver that inshallah. But I cannot do it by myself. If we all make a difference and we all work together, we can all deliver what is the mission is for this Dugsi, and we can achieve what we can do for our children, because the reason I'm saying that they are the future. I'm not going to be here, neither Sheikh Faisal, neither you. So we have to deliver a children for tomorrow, a children for Islam, and what Islam stands for it. And overall that, and some parents might not speak in Somali or might not understand. But inshallah, we will do a lot of improvement and we will work hard. And those improvements were not going to take overnight to be changed. And gradually, inshallah, with the help of Allah and you and the student and everyone who makes contribution, will make it. We will do weekly text messaging to parents that know where their kids stand and what assignment is given. I'm asking all the parents to take it part of it, to fulfill what they need to do to make that child. And I'm sure 100% there is no person is a perfect, but if we work together and help the kids and reach their goal, inshallah, we can all do it. We will have it on August 11, the first exam in a quarterly. And we want to make sure that every student to deliver their result by the 17th after they take their exam. On the 25th of the August, we will have a conference. And that conference is that we're going to see what's the child, what they're the struggle, what do they need to be improved. And also that we will have a rules for our parents that not making commitment with their children. If there's a problem with behavior, we'll give them 3 weeks, 3 times notice, and if they cannot fulfill that notice, then we have to let them go, that student. And another rules that I will add up, each parents, I know some of you travel from far from Minneapolis, but I'm asking you that this is place for education. I will make an exception that you can be around 15 minutes, but if you come 16 minutes late, inshallah, I promise to you in the name of Allah, whether you leave your child, you drop on that door, I will make that child stand that door. That's a promise I make it, because I really hate it That a child come last minute and disrupt in the class and parents are running, walking away. So you take the very serious that you did to your child, take him to other school, you have to take that obligation. So please be kind, be merciful, and be respectful. And that we will, you want to talk to teacher, make appointment. I promise I will have that appointment ready for you and sit that teacher one-on-one. Because this is the mission of here, to deliver quality student that will be the leader of Islam. And I'm sure that all these children and all of us have an opportunity. There's other children don't have it. So we need to fulfill that part. These kids cannot afford today have a basic necessity of life, whether it's education or living place. So we need to fulfill that. So we need to take responsibility, inshallah. And I will communicate with you, and there will be more updates, inshallah. But together, if we work together, we can achieve what we need to achieve, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Cali Moxamed Cabdullaahi Cali, Suurat Nnaas, Qul acuudu birabbi nnaas, halkaas suurada ugu dhiman inuu nagu khatimo 10-ka qira uu ku aqrin doonaa biidni illahi tacaala, waana ijaazaynayaa. Bacdeen waxaa ku xijinayaa Sheekh Maxamed aa ijaazaynaya biidni illah. Bacdeen ardayda saasoo noogu dhamaanaya biidni illah kulankeena maanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس. بسم الله والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Insha Allahu tacaala waxaa witness ka dhigaya biidni illaah dadka xuduurka ah. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa markhaati ka tihiin oo shaahid ka tihiin insha Allah maanta oo bisha Shacbaan 23 ay tahay 1440-ka hijriga ah in Muxamed Cabdullaahi Cali ku ijaazeeyey 10-ka qiraa'o insha Allahu tacaala. Qulu maa sha Allah.
Allahu Allahu akbar.
Takbiir. تفضل. الآن إن شاء الله تعالى تفضل شيخ محمد. Waxaa ijaazaynaya oo kale biidni illaah Muxamed Cali Muxamed. Muxamed Cali Muxamed, Sheekh Muxamed wuxuu ka mid yahay macalimiinta magaalada Minneapolis, maa sha Allah, rajul min ahli alqur'aan. Isagana waxaa ku ijaazeeyey riwaayatu Xafs can Caasim min طariiqi الشاطبية بتوسط المنفصل. تفضل شيخ محمد. الله أكبر. تكبير. الآن إن شاء الله تعالى ceremony-ga u gudagalayna insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero ardaydii qur'aanka ku dhammaysay Rattil dugsi biidni illahi tacaala. Ardayda qur'aanka dhammaysay inaan u yeero insha Allah. Waxaan u yeerayaa awalan Cabdullaahi Xasan Cabdi. Cabdullaahi Xasan Cabdi. Cabdullah, تفضل. Iska biyaha. قديش هذا؟ ما شاء الله. Cabdullaahi Xasan Cabdi waa 9 jir, maa sha Allah. Qur'aanka wuxuu dhameeyey bil ka hor. Quluu maa sha Allah. تفضل. الآن waxaa u yeerayaa Muxsin Qaasim Muxamed. Muxsin Qaasim Muxamed. الآن waxaa u yeeraya in sha Allahu tacaala Ilyaas Cabdishakuur Mukhtaar. Ilyaas Cabdishakuur Mukhtaar oo isbuuca hore dhameeyey. Quluu maa sha Allah. Hadda waxaa u yeeraya in sha Allah Cabdulhaadi Anwar Xaaji. Cabdulhaadi Anwar Xaaji. Cabdulhaadi wuxuu dhameeyey طبعا labada sano lasoo dhaafay, walaakin xafladda waxaa ugu soo darnay liannahu arday inaan macnaha wada aruurino darteeda taqriiban. Marka asigoo waa 9 jir ah, hadda waa taqriiban kam sana Cabdulhaadi? 10 meeq sano ku dhamaysay? 9, ما شاء الله. Inta soo istaag Cabdulhaadi, baaraka Allahu fiik. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allah Yaxya Shamsuddiin Yuusuf. Yaxya Shamsuddiin Yuusuf wuxuu ka mid ahaa ardayda ku dhammaysay Rattil. Yaxya waa rajul min ahli alqur'aan wa mu'adab, ما شاء الله. Yaxya, jazaaka Allahu khayran. Haddana waxa uu yeerayaa in sha Allah Awal Abu Bakr Qadiir. Awal Abu Bakr Qadiir. Haddana waxa uu yeeraya in sha Allahu tacaala Azhar Muxamed Muusa. Azhar Muxamed Muusa. Haddana waxa uu yeeraya in sha Allah Janna Xasan Muxamed. Janna Xasan Muxamed. ما شاء الله. Janna أيضا waxay dhammaysay ayadoo taqriiban كم سنة شيخ حسن؟ 9, 9 sano ku dhammaysay qur'aanka, ما شاء الله. Haddana waxa uu yeeraya in sha Allahu tacaala Miski. Miski ma joogtaa? Miski, طالبة Miski. Okay, جزاكم الله خيرا. Ku noqda إن شاء الله جلسيدين إن شاء الله. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Hadda waxaa ku xijinayaa biidni illahi tacaala ijaazat Tuxfat Alatfaal aan ugu dambaynayso biidni illah. Inta ijaazada tuxfada in sha Allah aa u gudagelin, waxaa rabaa inaa u yeero Injineer Cabdallah, Injineer Cabdullah oo jazaahu Allahu khayran. Mikrofoonka arkaysaan, samaacaadka gadaashiina kor ku yaala, waa maasha Allah injineerkii noo sameeyey, maasha Allah, masaajida badanna ka sameeyey. Marka saraxatan wax hadda ugu mahad celiyo ma garanayo ilaa inaan dhaho jazaaka Allahu khayran, Injineer Cabdullah, baaraka Allahu fiikum. Tafadal ustaad Cabdallah. Jazaaka Allahu khayran. Jazaaka Allahu khayr ustaad Cabdallah, baaraka Allahu fiikum. Haddana waxa uu yeelaya insha Allah oo nagu dambayso biidni Illaahi tacaala ijaaza Tuxfatu Latfaal, ardaydii ijaazada ku qaatay oo igaga wada baxay from Yaquulu Raaji waa Sumayra, gabadheena Sumayra ee aqrinaysay Yaquulu Raaji min awali alkitaab ila aakhiri alkitaab, ardaydii ka wada baxay in sha Allahu tacaala hal hal ugu yeeri doonaa biidni Illah. Waxaa ugu hormarinayaa Zakiya Aways Muxamed. Zakiya Aways Muxamed. Zakiya Aways Muxamed. Waxaa ku xijinayaa bacda dalika Maysa Cabdusataar Ismaaciil. Maysa Cabdusataar Ismaaciil. Maysa, jazaak Illahu khayran. Xagga dhinaca istaag. Waxaa u wacaya al'aan Sumayra Xasan Cabdi. Sumayra Xasan Cabdi. Sumayra, maa sha Allah. Dadkan waxaa waye Tuxfatu Latfaalka, maa sha Allah, Suurat Alfaatixu kale u yaqaaniin say, maa sha Allah. Haddana waxaa u yeeraya in sha Allah albint alkhaluuqa Samiira Aadan Sheikh. Samiira Aadan Sheikh. Samiira, jazaak Allahu khayran. Haddana waxaa u yeerayaa Janna Xasan Muxamed. Janna Xasan Muxamed. Janna, jazaak Allahu khayran, ma sha Allah calayk. Waxaa u yeerayaa Cabdiraxmaan Shamsuddiin Mucallim. Cabdiraxmaan Shamsuddiin Mucallim. Intisaak Cabdiraxmaan, ma sha Allah. Cabdiraxmaan. Ayuub Cabdulkariim Muxamed. Ayuub Cabdulkariim Muxamed. Yaxya Cabdulqaadir. Yaxya Cabdulqaadir. Yaxya wuxuu ka mid yahay ardayda Macalin Cabdiweli, maa sha Allah, waa ardayda aad iyo aad u dadaalaysa, tajwiidka u dhigaa galaaska Macalin Cabdiweli. Macalin Cabdiwelina galaaskii wuxuu ka dhigaa maadada tafsiirka ah, maa sha Allah. Marka Yaxya iyo ardayda kaleba, maa sha Allah, way dadaalaya khayran, Ilaahina ha barakeeyo. Waxaa u yeerayaa Cabdulhaadi Anwar Xaaji. Cabdulhaadi Anwar Xaaji. Waxaa u yeeraya al'aan Cabdullaahi Shamsuddiin Mucallim. Haddana waxaa u yeerayaa in sha Allah qofka ugu dambeeyay Luqmaan Cabdulkariim. Luqmaan Cabdulkariim. Iyo waxaa u yeerayaa kale in sha Allah Jamaal. Jamaal, ayna Jamaal? Tafadal ya Jamaal. Jamaal, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Jamaal Muxamed Jamaal mu ahaa Jamaal Cabduraxmaan, macnaha aabahayga magaciisa isku wada mid, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Faysal, Cabdiraxmaan Jamaal, Cabdiraxmaan Jamaal, maa sha Allah, wuxuu ka mid yahay ardayda aad iyo aad ugu dadaasha tajwiidka iyo Qur'aanka, maa sha Allahu tacaala. Hooyadiisna waa qof dadaalaya. Kulligiina jazaakum Allahu khayran. Waa yani waalid walbo ilmihiisa ku dadaalaya. Baaraka Allahu fiikum. Maanta marka in sha Allahu tacaala intaan aan igu wacnay inaan soo bandhigno, kulankeena kale waa bisha Agost 25-keeda in aa u imaataan waalidiinta, inaa one by one conference inaa kala kulantaan biidni Illah. Quarterka ugu soo horeeya imtixaankiisana waa August 11, waa quarterka ugu soo horeeya imtixaanaadka qaadana, testaa jiro, exam 25-kani. Waalidka iyo macalinka waxay ka wada hadlayaan testiga resultigiisa iyo cunuga waxa laga bedeli karo iyo xaaladiisa meeshay maraysa insha Allah.
Bisha May oo Ramadaan, insha Allahu tacaala, kullu caamin wa antum bikhayr, shantiisa ama lixdiisa dhalan doona insha Allah. Bisha dugsiga noo jira biidni Illah. Fasaxa marka wuxuu noqonayaa bisha dabayaaqadeeda biidni Illahi tacaala. Dugsigana waxaa lagu soo noqonayaa June 8deeda, 8th of June insha Allah. 17ka June waxaa noo bilaaban doono summer dugsi insha Allahu tacaala. Banaanka waxaa yaala insha Allah walaalayaal.